Shirkan oo ah mid looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka ee sii xumaanaysa ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka soo qayb galay shirkan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka beeraha dowlad goboleedka Puntland Professor Ismaaciil Diiriye, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Mudane Cabdi Ra'uuf iyo sidoo kale aqoon-yahano badan oo iskaga kala yimid meelo kala duwan.
Midhaha ka soo baxaya shirkani waxa ay si weyn nooga caawin doonaan dejinta siyaasadahayga arrintan la xidhiidha. Waxa aanay kobcinaysaa fahamka aanu ka haysano xaaladda. Faahfaahintaas kooban kadib, waxa aan hadda ku dhawaaqayaa in shirkan caalamiga ahi uu si rasmi ah inoogu furan yahay.
Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa warbaahinta u sharaxay shirkan iyo ahmiyadiisa.
Hadafka ugu weyn maanta conference-gan ama shirkan caalamiga aan u qabanayay, sidaynu magaca ka hadsanayno, waxa weeyaan cimiladan adduunka iska wada bedelaysa. Marka siday jaamacad ahaan inagu aan door uga qaadan karnaa haddana deegaankeena Soomaaliyeed keliya maaha in deegaankeena Soomaaliyeed, dhammaan geyiga Soomaaliyeed inta badan waa xoolo dhaqato. Iyaga laftigeeda maadaama oo ay qaab noociya marka ayaan pastoralistigii ama xoolo dhaqatadii aynu uga door qaadan lahayn, uga door uga qaadan lahayn baan iskugu nimid. Shirarka inta badan noocan oo kalea jaamacadda Jijiga dhowr jeer way qabatay, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waa climate change, cimiladan isbedelaya ayuu inta badan ka sheekeynaya. Oo haddii aad meelo badan oo imika deegaankeena ka mid ah haddaad tagtaan, waxay u tegaysaa goobaha hadda kahor keyma ahaan jiray, laakiin totally aan keyma ahayn oo hadday noqoto.
Geesta kale, wasiirka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Puntland Professor Ismaaciil Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda uu xambaarsan yahay shirkan.
Wasiir ahaan oo ka qayb qaatay, runtii sharaf bay noo tahay dowladda Puntland inaanu maanta noqonno halkan oo deegaankan aanu kala qayb qaadanno arrintaa deegaanka iyo sida loo wajahayo, kaas oo aanu Puntland iyo Kililka Shanaad aanay state governmentka aanay wax kala lahayn, yihiin hal region. Hogasha ka soo curata India Ocean waxay soo gaadhaa Jigjiga isku maalin. Sidaa awgeed nolosha reer guraaga ee ka dhexeeya Puntland iyo stateka gobol ee Soomaaliya waa mid.
Kulaylka, roob la'aanta iyo dhibaatooyinka badan ee la xiriira cimilada ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay nabaad guurka dhirta, iyadoo dadka lagu booriyey in ay xanaaneyn ku sameeyaan bey'ada ay ku dhaqan yihiin. Siyaad Bashuuc Sanaysiyaad, Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.